بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 18aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin, min kalaami sayid almursaliin calayhi الsalaatu wassalaam. Baabun fi listiqaama, wuxuu baab yahay toosnaantii lagu hagaagayay jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u baab yahay. Alistiqaama salafku siday ku fasireen unbaa ugu ron in lagu daayo. Wadaadihii dambe marka uun aayadaha iyo axaadiista ku yimid istiqaamada isku day inay qeexaan ama fasiraanna, intay salafkeennu sheegeen ma aysan ka bixin. Sayidina Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canh, sheekhulislaam, ayaa la weydiiyey aayadda u soo horeysa ee suuratu Fusilat, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Uma istaqaamuu maxaa laga wadaa baa lagu yidhi Sayidina Abubakar Asidiiq. Waa riwaayo ka sugan asaga oo kutubu zuhdi waraqaa'iq ku timid bisanadin jayid, waana saxiix marka duruqdeeda la fiiriyo. Imaamku wuxuu ku fasiray anlaa tushrika billaahi shaya, alistiqaamatu anlaa tushrika billaahi shaya. Riwaayo kale, anlaa taltafita ilaa ilaahin gayr illaah, axadan alla ka ahayn inaadan milicsanin oodan alla u shariig yeelin baa istiqaamo ah. Ibnu Qayim Madaarij Saalikiin markuu riwaayada imaamka fasiraya wuxuu yidhi yuriidu alistiqaamata calaa maxdi altawxiid. Abubakar wuxuu u jeedaa in lagu toosnaado, lagu hagaago towxiid badhax tiran, aan barxalayn, oon wax kale lagu khaldaynin, lagu labaynin. Sayidina Cumar, asna amiiru lmu'miniin alkhaliifat araashid, ayaa isagu wuxuu ku fasiray istiqaamada markii la weydiiyey alistiqaamatu cala alamri wannahyi walaa taruuqa rawaqaana athacaalibi. Sidaasuu asaguna yidhi, waa inaad Ilaahay amarkiisa wuxuu ku faray aad ku hagaagto, wuxuu kaa reebeen aad ka leexatood ka joogsato, oodan wareegaysanin, oodan amarkii Ilaahay ku tumanin, nahyigii xumaantii wuxuu Rabbi kaa reebeena aadan xantaysanin ama aadan qayb goosanin. Siday u wareegaystay u dhagar badan tahay dawacadu. Cuthmaan bni Cafaan baa asaguna istiqaamada aayadda markii uu fasiray istiqaama wuxuu yidhi waxaa laga wadaa akhlisu alcamala lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay camalkiinniya waxaad qabanaysaan u saafigareeya, keligii oola imaada wixii khayr ah. Cali bni Abi Taalib, Ibni Cabaas ayaguna waxay dhaheen istaqaamuu waxaa weeye waa addu lfaraa'id. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy iyo Ibni Cabaas waxay ku dul wareegeen nin khasisa, nin ballaadhiya, kulli waxay noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa in lagu hagaago, amarkiisa la qaato, xumahana laga leexdo. Intaa un bayna ku dul wareegtaa. Darajooyinku marka waa saddex marka istiqaamada laga hadlahayo: alistiqaamatu waalmuqaarabatu waaltafriitu. Saddexdaas weeye. Inaad ku toosnaato Ilaahay amarkiisii iyo xaqi, oodan bidixii midig midna oga leexanin, oo shay walba sidii loo rabay oola timaado, shay walbo Ilaahay ku saaray sidiisii, wax walboo Rabbigay kaa reebay aad ka fogaato, adoon xumaan ku dhacaynin, waajibna aan ka tegayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam middaa wuxuu sheegay inaan la awoodi karin. Istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada oo ariiqa ku hagaaga, mana awoodi kartaane. Aadamuhu waa bashar, magafe waa Alle, wuu surmaseegtayn, wuu gabadhici, gowrgowr badan baa imanaya. Saa darteed bay ku ducaystaan: Ilaahw gafka annaga iyo geeridanna ha kulminin, gafka annaga iyo geeridayada Allow ha kulminin. Nabigu wuxuu marka istaqiimuu, waddada Rabbigay ku hagaaga oo ku toosnaada, walan tuxsuu, mana awoodi kartaa, ay lan tastatiicuu. Maalinkii qalamu takliif uu ku qabtod baaluqdo ilaa xilliga lagu goddhigahayo in meel walbo Ilaahay kaa rabayna aan lagaa waayin.
Shay walbo uu Rabbi kaa reebay iyo meel walboo laguu diidayna aan lagugu arkin, way adag tahay aadama inay ka suura gasho, ilaa dadkii Ilaahay dhowray, ambiye iyo rusul mooye. Alistiqaama marka waa midaas. Almuqaaraba waa maxay? Almuqaaraba waa inaad shaygii waajibkaa aad u dhowaato, haddaad 100% aadan keeni karin, inaad soo dhowayso, inaad soo dhowayso inta dadaalkaaga ah ee awooddaada ah. Tusaale gaaban, haddaad meel taargada ama wax la dhigay aad tooganayso, haddaad la hesho oodan 10 kileebba aadan seeraynin oodan la gafin, maxaa la yidhahdaa? Waa istiqaamo iyo isaabo wey, alistiqaamatu waalisaaba. Haddaad xagga ka dhigto oo xagga ka dhigto oo agtiisa ku dhufato ood hal sinti dhaafiso ood mid ka soo dibdhigto, maxaan leenahay? Waa dhowaysa, muqaarabo. Taargadkii iyo wixii lagu toogdhisanaya halkaa isagoo ninkii bari u ganana, leebabkii bari la aada, marna xaggaasi koonfur la aada, mar citaaliya, mar hoostiisa ku dhufta oo cagaha iyo faraha iska gooye, kaa waa maxay? Waa altafriid waaldayaac. Isaaba, idaaca iyo muqaarabo way darajaadku. Tuu nabigu marka le calayhi salaatu wasalaam ma awoodi kartaan waa alistiqaama, 100kii leebba inaad meesha la hesho, shay walba sidiisu ku keento. Ilaahay ummadduu dhowray keliya awoodda. Idan taasaa marka baabku ku saabsan yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaqim, naba Allow toosnow, kamaa umirta, sidii laguu faray u toosnow, sidii laguu faray u hagaag suubanow. Nabigaa lagu halqabsanayaa, ummaddana loo jeedaa haddee. Maxaa yeelay Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray: wa ashaddu aayatin nasalat fii kitaab illaahi calaa rasuuli illah. Aayadda ugu culus ee kitaabka Rabbigay ku timid ee Nebi Maxamed ku soo degtay wey fastaqim kamaa umirta, u hagaag oo u toosnow sidii lagu faray. Saa darteed nabig wuxuu odhan jiray alayh isalaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Huud oy aayaddu ku timid iyo walaalaheeda ka agdhowbaa i ciraysiiyo i cimri dedejiyey. Ruuxu markuu fikiro oo Ilaahay ka fikiro subxaanahu wa tacaala, wacdigiisa iyo waciidkiisa, asaga surmaseegtayntiisa, gaabintiisa, mas-uuliyaddii la saaray oo ummaddii loo diray xilkuu ka qabtay iyo siday yihiin, idan waxaa weeye hadduu wax garanayo hadda waa cimri degdegayaa. Waxay dhaheen Soomaali, ninkii xil garanayeyna dhimay, midkaan garanayninna meeshuu dhaforrowan yahay, waa dameer, wuxuu garanayaa ma jiro. Nabad iyo khayr buu ku le, maxaa maqan? Waan cabbaynaa, waan cunaynaa, yacni wax kaloo ka maqanba ma jiro. Xabadda jabaatag markay iskugu hagaatay iyo koobka shaaha ah, adduunkiisu waa isku dhan yahay, aakharana hawl u taalla ma ah. Idan fastaqim kamaa umirta wa ashaddu aayatin nazala cala rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Marka aayad culus weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo kale: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi Ilaahay, kuwii Rabbiga iyagu aan caabudayno waa Allah waxdahu laa shariika lah, uma intaa kadib bacda aliqraar istaqaamuu, ku toosnaaday cala altawxiid qalban wa qaalaban, qowlan wa lisaanan, tatanazalu waxaa ku soo degta calayhim dushooda almalaa'ikatu, ay cinda alixtidaari wa cinda almowt, markay naf baxaayaan malaa'igtaa ku soo degaysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ikatu raxma, xafadadii ayaa imanaysa, ayagoo odhanaya: anlaa takhaafuu, ha ka cabsanina, min dunuubikum. Anlaa takhaafuu, ha ka cabsanina, waa bishaaraynaya dadku ahli khayrka ee towxiidka ku hagaagay ee istiqaamada la yimid. Xadiid dacfi ku jiro cinda Anasaa'i fi lkubra wa Abi Yacla wa Axmed wahayrihim, Bazaar, min xadiid Ibni Cabaas inuu abaan jeclahay, waxaa ku yimid: qad qaalaha akharu nnaasi, qad qaalaha annaasu, aayadda ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Nin walba wuxuu leeyahay Rabbigay waa Ilaahay, waanan dadaalaya, waa toosnahay. Qad qaalaha annaasu uma kafara biha akharuhum, faman qaalaha wastaqaama uma maata calayha fahwa miman istaqaam. Ninkii yidhaahda Saana ku hagaaga kuna dhinta, fahuwa miman istaqaam. Laakiin afkaa laga yidhaahdaa, dadka badankoodna waa ku kufriya, ima ictiqaadan wa ima camalan. Aayad markaad culus wey. Anlaa takhaafuu, ha ka cabsanina dunuubtiinna iyo waxa idinka dambeeya. Walaa taxzanuu, ha walbahaarina. Walaa taxzanuu calayha, dunuubtiinna laba tafsiir baa ku jirto. Anlaa takhaafuu min dunuubikum, dunuubtii aad gasheen fi dunya hadda in laydin cadaaba ha ka baqina. Maxaa yeelay qultum rabbuna allahu uma istaqamtum. Malaa'igtina waa bishaaraysay. Bishaarada cinda almowt, markaad naftu kaa baxda weeyaa loo badan yahay. Bacdu salafna waxay leeyihiin waa marka qabriga laga soo baxayo. Ruux walbo mu'min ahlu khayra qabriga marka laga soo saarayo ee aakhire la iskeenaya, banka qiyaama la imanayo, malaa'igtii qiimaha badnayd baaba sugaysa, malaa'igtu raxma ahayd, xafadadii baa sugaysa, raqiib iyo catiid baa sugaya, waa loo bishaaraynaya. Isagoo marka niyadiisu degan tahay buuba qabriga ka soo baxaya, banka qiyaamana soo aadaya. Anlaa takhaafuu, ha ka baqayna, min dunuubikum, walaa taxzanuu calayha, hana ka walbahaarina. Hawshaasi waxaa rabbi baa idiin dhaafay, rabbi baa idinka asturay, haddana laydinku cadaabi maayo. Haddana waxay yidhahdeen jamaca min asalaf tafsiirka labaad: anlaa takhaafuu, aakhara iyo wax idinka dambeeya ha ka baqina, bishaara baan idiin dhibnay. Walaa taxzanuu, waana ka walbahaarina waxaad ka soo tagteen ahal iyo carruur iyo awlaad iyo adduunye ah. Annagaa idinku siisimaynoo ahal iyo gacal idinkaga dambeeya ah. Intan dambeyna marka ku fasireenoo tusaysa naxnu awliyaakum aayadda dambe. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, janno ku bishaaraysta, allatii jannadaasu kuntum tuucaduuna, la idin yaboohi jiray, fii kitaab illaahi. Naxnu awliyaa'ukum, gacalkiinni baan nahay. Haddaan malaa'ig nahay, malaa'ikatu raxma alxafada, gacalkiinni baan nahay ahlu jannow. Awliyaa'ukum ansaarukum wa acmaanukum fi lxayaati dunya, adduunka noloshiisii, wa fi laakhira. Maxaa yeelay haddaan adduunka waaga joognay idin kaalmaynayna oo idin difaacaynay oo shaydaan iyo jin iyo shayaadiin laydinka difaacahayay, wixii khayra laydinku tirtirsiinhayay, lagu caawinayay, haddana xilligaad ugu baahi badnayd lagaa dhaqaaqi maayo, waa lagu helinayaa wey. Walakum waxaa idin haday fiiha fi ljannati maa tashtahi anfusukum, naftiinnu waxay jeclaysato ama ay damaacido. Walakum fiiha fi ljanna waxaa idin ahaadeen maa taddacuun, waxaad weydiisataan ama aad tamanidaan ama aad dalbataan. Nusulan waa martiqaad ka ahaada min ghafuuri raxiim, alla naxariis badan oo dhaafid badan martiqaad ka ahaaday way. Jannada iyo wax walboo dalbataan ood helaysaan oo miiska idiin saaran waa martiqaadkii Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala. Kuwaasay subxaanahu wa tacaala sidaa lagu odhan doona. Allah nagu dara, isaga awood leh. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo alla yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun. Kuwa rabbigaana waa alla yidhi, Allah waxdahu. Qowlkan marka waa qowl qalbi walictiqaad wallisaan. Uma istaqaamuna waa camalkii jawaarixda, ku toosidii lagu toosaya xaqa. Waxaa aad afka ka sheegtay ood aaminto, dhaqan ahaanna ku muujiso ayaa la doonaya. Falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin howlaha aakhiree ka dambeeya. Walaa hum yaxzanu, mana walbahaarayana wixii ay ka soo tageen adduunyaana Allah u titibinayo, u hagaajinaya. Ulaa'ika kuwaas asxaabu aljanna, jannada dadkeedii weeye, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya. Jazaan, abaalmarin bayna intaa ku heleen laga abaalmarinayo, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay adduunka ku samayn jireenoo ay soo abuurteen. Nin walbana wuxuu abuurtay buu goosanaya. Wa can Abi Camrin, waqiila waxaa liabi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaah radi allahu tacala canhu qaal, saxaabigaas: qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii, ii dheh, ii sheego, ii dardaaran way, fi lislaami, islaamka qawaaciddiisa iyo axkaamtiisa, qowlan, weedh iyo xikmo iyo murtiisii, laa asalu, aana weydiinayna, canhu qowlkaasi, axadan hayraka, axadan adiga ka ahay. Nabi Allow, tilmaan iyo dardaaran iyo murti ii dhiib aana axad bini aadamoo dambe aanan weydiinon u baahanin oon ku dhaqmoon ku dhinto. Waa hadal weyn. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah. Qul aamantu billah, allaan rumeeyey dheh. Ictiqaad qalbiga ka rumee, afka iyo adinka iyo dibnahana kaga hadal. Uma intaa kadib, taraakhigan umada ku jira waa lirutba loo jeeda, wax kala hadha ma aha, way wada soconaya. Iimaanku qowl iyo ictiqaad iyo camal wada socdo, rutba ahaan baa loo jeedaa. Uma istaqiim, intaa kadib toosno oo ku hagaag wuxuu Ilaahay ku farayna ku hagaag, wuxuu kaa reebayna ka hadh.
Xadiidkii Thawbaanna waa inaga tilmaamay, istaqiimu walan tuxsuu cinda Muslim. Idan qul aamantu biallahi uma istaqim. Xadiidkan iyo aayadii Qur-aanka sheekhu soo sheegay, Suuratu Huud Fusilat iyo Suuratu Axqaafba waa isleeyihiin. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Rabbigay buu fasiraa, ilaa bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen xugum Nabi Maxamed ka sugan iyo xadiid ka sugan oo ka baxaya kitaabka Qur'aanka ma jiro. Qul lii fi lislaam, ay fii usuuli alislaam, fii sharaa'ic alislaam, islaamka axkaamtiisa iyo usuushiisa waxaad iga tidhaahdaa qowlan weedh ay qaacido u jeedaan saxaabigu, qaacido guudan rudha ku dhago. Laa as'alu canhu axadan hayraka, aan axad bani aadana weydiinayn, iska cad. Qaala qul aamantu billah, allaan rumeeyey dheh, allaan rumaysnahay, uma istaqim, waxaad sheegtay ku hagaaga, ku toosnow. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaal qaala rasuulu allahi sal lay slam. Istiqaamada awalkeeduna waa maxay? Istiqaamada waxaa ugu horeeya Ilaahay oo keligii la caabudo oon loo shariig yeelin. Maxaa ugu dambeeya? Wixii xumahay Rabbi kaa reebay walow karaahatan ood ka tagto, wixii wanaagay Rabbi ku faray walow nadban waistixbaaban ood ku hagaagto ayaa lagaa doonaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala qaala rasuul lah sal lay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qaaribuu, dhadhoweeya matluubkii laydinka dalbay, wixii laydinka dalbay laydiin diray dhoweeya haddaydan 100% keeni karin. Ila nabigaa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, istaqiimuu walan tuxsuu. Qaaribuba haddata waa darajadii labaad, alistiqaama, almuqaaraba, kadib maxaa xiga? Altafriitu walidaaca, in la gabood falo, la gaabiyo, la xadgudbo, xaqii la dayaco, diinkii lagu tunto. Hadda waa meeshii marka ahlunaar wey midda ayada. Qaaribuu, sawaabka u dhowaada, xaqa u dhowaada, dhexdhexaysta. Qaaribu ay iqtasiduu. Haddaad aad keeni weydaan 100%, dhoweeya. Wasadiduu, toosnaadoo xaqa ku dadaala. Sadiduu, qasadkiinna, qowlkiinna, camalkiinna toosiya, sawaab ka dhiga, xaqa beegsada. Waclamuu, waxaad ogaataan iyadoo sidaa jirto, haddaad istiqaama la timaadaan iyo haddaad muqaaraba la timaadaanba, labaduba la kala qaadi maaye. Waclamuu, waxaad ogaataan annahu lan yanjuwa axadun, midkiin ka badbaadi maayo oo minkum idinka mida bicamali ku badbaadi maayo. Lan yanjuwa, badbaadi maayo, axadun minkum, axad idinka mida muslimiinay bini aadanow, bicamalihi fi listiqaamati aw almuqaaraba. Camalkiisii 100% uu keenay wixii loo diray, ama uu ka fogaaday wixii laga reebay 100%, ama uu dhoweeyey 80%, 70 ama 90, camalka asaga ah keligii haddii la fiiriyo oo naxariis Rabbiga iyo fadli Rabbi aan la raacinin, midkiin ku badbaadi maayo, naar kaga badbaadi maayo. Qaaluu, waxay dhi: Nabi Allow, walaa anta, ma xataa adiga, ma xataa adiga, Nabi Allow? Maxay saa u leeyihiin saxaabadu? Waa usuuliyiin, waa fuqaho. Maxaa yeelay lafdigan cumuumkiisaa nabigu gelayaa, waana masala khilaafiya fi lusuul. Ruuxa mutakalimka mukhaatibka ee hadlaya, ummad la hadlaya, weedhuu jeedinayo, axkaamtuu ka hadlayo iyo awaamirtuu dhiibayo iyo wuxuu dadka ka reebayo, asagu ma ku jiraa mise waa badangooni u tuban ummaddu la hadlaya hawsha khusaysa? Waa masalo lagu hardamo fi lusuul. Laakiin saxaabadu waa maxay? Ayagu waxay qabaan hadalka nabigu uu sheego inuu kow ka yahay ilaa la hele daliil nabiga gooni u sooca. Qur-aankuna sidaasuu tilmaamaya, ambiyadoo dhanna sidaas weeye. Wixii khayra ummadda faran ayagaa lambar kow ah, wix xumaan ay ka reebaanna iyagaa lambar kow ah. Qur-aankuna sidaasuu tilmaamay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma ahnaakum canh. Walaa anta, ma xataa adiga, Nabi Allow? Maxaa nabi Allow, adoo de istiqaamadii wixii Rabbi kuu diro dhan baad sidiis u keenaysaa, wixii uu kaa reebana sidooda baad uga fogaatay. Miyadan adugu camalkaada wanaagsan ee mustaqiimka aadan janno ku gelin? Ayib. Qaala, nabi wuxuu uhi: walaa ana, xataa anigu kuma gelayo, kumana badbaadayo, ilaa an yatagamadanii Allaahu, Rabbi inuu igu daboolo mooyeen, igu dharqabta mooyeen, biraxmatin, naxariis iyo wa fadlin, dheeraad oo minhu, min Allahi ka ahaada. Ilaahay fadlikiisa ah iyo naxariistiisa inaan ku badbaado mooyeen, camalkayga mujaradka ah kuma badbaadayo. Maxaa yeelay soo iskama war imanayaan marka aayaddii idinku dambaysay iyo xadiidka haddaad tidhaahdaanna isma diidayaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun.
Iyo lan yanjuwa axadun minkum bicamalihi waa isku baab, isma diidaya. Camalkaadu waa sabab, wax sabab weeye, laakiin wuxuu u baahan yahay dhammaystir. Seeftu waa aalla waxgoysa, laakiin waxay u baahan tahay ruux wax ku dhufta oo daarib ah. Waxay kaloo u baahan tahay inay af badan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay meeshay ku dhacayso waa inay tahay meel u suubata, inay kala go'do. Seef haddaad bir ku dhufato maxay ka qaadi? Leeb iyo gamuun aad loo afeeyey haddaad gaashaan ku sidiisa muxuu ka qaada? Wuu soo karoodaya. Maxalku waa inuu qaabil yahay. Camalkiinnu jannaad ku kasban kartaan waa haddii uusan Rabbi idinla xisaabtamin wey. Maxaa yeele maa min wacdin fii kitaab illaahi wa fii sunnati rasuuli illahi sal ly slam ila walahu qaydun, wamaa min waciidin ila walahu qaydun. Haddii lagula xisaabtamo camalkaadii subanaa oo dhan halkan la saaro, nicmooyinka Rabbi kuu galan lagugu xisaabiyo, camalkaad muxuu noqonayaa? Waxbuu noqonayaa, waxba ma yahay buu noqonayaa, wax ka soo qaad yeelan maayo. Maxaa yeelay Ilaah waxaa tidhi maalinkan qaan gaadhay ilaa maalinkan ka dhimanhaya kuma caasiin. Maxaa kugu filan lagu yidhaahdo? Maalinkan aan qaan gaadhay ilaa maalinkan dhimanaya Ilaahay weligay waajib kama tegin. Maxaa kugu filan lagu yidhaahdo? Awoodda yaa ku geliyey? Maadaa iskale? Yaa ku abuuray? Maadaa is abuuray? Maya. Ishan iyo xooggan iyo caqligan iyo muruqan iyo lixaadkan ma adaa kasbaday? Ma adaa iskale? Soo nicmooyin Rabbi ku siiyey ma aha? Nicmooyinka ii dandhow haddii lagu yidhahdo aan xisaabtano, xisaabi xil ma leh. Ishan saa iskale bigbigta ku hayse, wax walba arkayse, aad ku nicmadan aad leedahay ee Ilaahay ku siiyey maadaa iskale? Dandhowgeedii xisaabteedii soo gudbi. Nicmooyinkan Rabbi ku siiyey, faraha, murqaha, xoogga, caqliga, cuntada aad markaad cunto aad u macaansanayso, hurdadan aad leedahay maa sha Allah, alxamdulillah axyaan bacdama amaatanii wa ilayhi nushuurtaad ku hayso, yaa xaggay ka timid? Nicmooyinka lagu siiyey abaalgudkoodii iyo shukrigooda hortaba meel dhig, ha ii dambayso Ilaahu janno i geey. Ma keeni kartid, ma keeni kartid. Kiina idinku yar waxaa laga yaabaa ee 30 jirka ama 40 jirka hadda maanta 1000 kabood buu adduunka soo xidha laga yaaba, cagtiisuna weli waa tagata, ma dhammaato. Cagaha cad keliya haddii la fiiriyo, kabihii la geliya waa dhammaan, iyaguna halkaasay taagan yihiin, dhammaan mayso. Xataa caga caddaan haddaad socoto maxay samayn lugtu? Way xuub siiban, kolba dahaadh bay bedeli, halkeedii bay taagan tahay. Citaalkaadii iyo mitirkaadi isma dhimahayo kabtu. Laakiin markaad sanad ku socoto, eber intay noqoto iyo dhanac u qallocsan, qayb dhan baad cunaysaa. Waa in laguu kaboo la toosiyo oo intaad u tagto kii kaboolaha ah uu kuu hagaajiyo. Cagta aad ku socoto ma dhammaanayso. Maanta socodka dheeraa wuxuu ka gooyo caawaa la soo buuxinayaa, waxna aad ma dareemaysa, xilli la buuxiyo waroomaysa. Way qolof dhacsan, kabnin cusub baa saaran, waad socotaa. Miisaanka dheerarkaada iyo citaalkaada inuu gaabto lama suga, laakiin kabta 5ta inji ahayd markaad sanad ku socoto waxaa ka soo hadhi 2 inji baa ka soo hadhahay. Waa nicmo yar Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ibnu Qayim wuxuu ka sheekeeyey nicmooyinka Rabbi waxaa ka mid a habeenkii waad seexanaysaa, kaadi markay ku qabato waad kici, saxaraday ku qabatana waad toosi adoo khuurinaya dhagta ku jira. Laakiin neef hadday ku qabato miyaad toosaysaa mise waad iska wadi? Ilaahay naxariistiisa. Neef hadday ku qabato waad iska neefso, ama ha shanqadho ama hoosaa ka baxdo, ayaday u taallaa. Maxaa yeelay neeftaasi in laguu toosiiyo iyo hurdada aad ku jirta kee qiimo badan? Neeftaasi eerkii hawadunba yar bedeli mooyeen culays ma laha, furaashna hallayn mayso, marana kaa kharibi mayso. Laakiin kaadiya saxaro hadday ku qabtaan adoo dhagta ku jira Rabbi ku toosinaya. Maxaa yeele kuwaas adduunkay kharibaya. Waa naxariista Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Afkaan aad aragteen, carabkan wuxuu soo daynaya dhacaan iyo biyuu sii daynaya. Shay qallan haddii aad geliso, isla markii wuxuu ku furhayaa tuubooyin biyaa, wuu qoynaya, waad laqaysa.
Hadduu shaygu aad u qoyan yahayna dhacaan yar buu sii daynaya, carabku iyo afku sii daynaya. Intaa keliya haddii lagaa gooyo oo carabkaadii afkaadi waxba uusan dareemaynin, macaan laa khadhaadh walaa dhadhan midnaadan dareemaynin, cadaab iyo cuquuba ka badan ma jiro. Waxaad hantileedoo dhan baad ku iibsanaysaa. Waa aan qolyo tabliiqa la socday ayaa wuxuu iga sheegay mid Hindi ah mise Bakistaani ba ah, wuxuu nooga sheekeeyey nin waddan ay joogaan ninka ugu dhaqaalaa badan ah iyo 10 sano wuxuu raadinayaa dhadhankii oo ka tegay wax u soo celiya. $10 milyan ka badan buu bixiyey oo ku raadinayaa dhakhtar ka daaweeya dhadhanka. Soomaalidu iyo xaaskay dhahan waxma dhadhamiyo, wuxuu qabto intuu jabiyo unbuu diraa, carab ma laha, waxma dhamay yidhaahdaan, laakiin carabna wali waxna ugu dhadhamiyaa baal. Carab soo taaganoo weynoo keenoo kale unbuusan lahayn, mid kuusanoo ku dhegan dhulka ugu dhegan buu leh oo wax ku dareemaa, siduu wax u jajabiyo unbay eegeen. Ishaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay waa cad meel ku yaalloo baruur ahaana, waa baruur. Biyaha ku jira ishu ay ka yimaada ee ilaaliya waa biyo dhanaan ah, waa cusbo, waad aragteen. Waxaa leeyahay haddii biyo macaan la gelin lahaa oo lagu dahaari lahaa, qorraxdu markay kululaato ama aad dab u dhowaatad kulaaxdo, way dhalaali lahayd, way daadan lahayd. Saa darteed baruurta iyo waxyaabaha hilbaha marka biyaha xareedda lagu kariyo isla markiiba way kala gooyaan. Somayda arag, haddaad koronkor iyo shay aad karinayso cusbo ku bilowdana maantao dhan kuu xaabadan way kaa dhammaan, maantao dhan bislaan maayo. Soo ma taqaanaa? Biyo dhanaan baa Ilaahay isha ku gaadhay oy sii daynaysa, iyaday difaacaysa. Haddii kale waa baruurtaasi way daadan. Qoraxda markay kululayso ama dab kulul aad u dhowaato ishu way daadan lahayd, laakiin cusbaa Ilaahay ku gaadhay. Waa Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacala. Dhegta waa aragteen, dhukay baa ku jira. Dhukaygu biyo dareerhaya ma aha, wuuna khadhaadh yahay. Inta wax khadhaadh yahay buu khadhaadh yahay. Hadduu macaanaan lahaa quraanjo iyo cagagud iyo qurwaayaad kala bixi lahaydeen, fayl baa laguu geli lahaa habeenkii markaad seexato. Dhagaad tufayn maxaad samayni? Bakeeriga xalaad saa ku cabteed meesha dhigta haddaad ka tagto ceruud maxaad ugu iman? Ciidan kale oodan aqoonin meelay ka yimaadeen. Guri nadiifaad ka seexatay, ciidan baaba ka shaqaysanaya, macaan jecel, quruwaaye, waxbaa soo fukanaya. Dhagtaada xoogow timir hadday ku jirto iyo sonkor ka warrama, dhagaha maada seexateen weligaa dhagta wax ma kaa galay? Waa xanuunka ugu daran. Wax yarar oo macan lahayn baa dhegta gudaha geli, qararafba kugu dhihi, madaxo dhan baa qururuxa ku dhihi, ma seexanays, biyo ku shub, saadhe, rafo, nafta kaa bixi. Dhukaygu waxaa laga dhigay dhiiqa adag. Waxay dhe culummadu, waxaa Ilaahay xikmada ku jirta waxaa weeye xayawaankii gale intuu soo ordo adoon ogeyn galaa waa inuu ku dhiiqdaa la rabaa, ku bariiqdo oo cakawa uu gaari waayo. Cakawa hadduu tago gudaha tago uu cuno waa halis weeye. Dhagabeelka waxaa ka daran baalansiga maskaxdaada dhumaysa iyo socodkaada, waad duulaysaa. Dhagahaas wax yar hadduu gaadho adoo dhan baa duulduuli, baalansiga iyo miisaanka iyo isku dheelitiraanta jirkaa dhumaya. Saad moodaysaan ma aha. Haddii la macaanayn lahaa maxaan ku idhi, cayayaan baa shaqo kaa dhigan lahaa. Isagoo khadheer hadduu jilicsanaan lahaana midkii ku dhacaa durba mari lahaa oo cakowga iyo khatar kuu geysan lahaa. Dhiiqaa laga dhiga adag oo ribood garaasan moodo, xayawaanka ku gala wuu ku dhiiqanaya caawar marka qararaf buu ku haynaya, leannu lugihii wuxuu la galay meeluu ka bixi karin. Ilaahay subxaan, waxaan u jeedaa nicmooyinka Rabbi ku siiyo hadduu kugula xisaabtamo, ee camalkaada muxuu noqonayaa? Waxba yahay inuu isfahnay. Saa darteed camalkaada keligii janno ku geli mayside, waa Ilahay inuu kaa cafiyo xisaabtankii nicmooyinkiisa ka abaalgudkooda ahaa, markaasuu camalkaada wax ku tarayaa. Qaaluu waxay dhaheen walaa anta walaa ana ilaa yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Rawaahu Muslim. Muslim baa wariya xadiidka walbukhaari. Imaamku waa ka tegey, Bukhaarina xadiidka waa muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim waa isla warshaan. Walmuqaarabatu waxaa weeye alqasdu in la dhexdhexaysa, ay alictidaal alladii qasadkaasoo laa ghuluwa fiihi, xadgudub uusan ku jirin. Laa ghuluwa fiihi, hamboori iyo horumar iyo dhaafi diinka la dhaafo uusan ku jirin. Inay Siyaad Baraa laga sheegay, hebel maxaad u xidhay? Wuxuu kacaankii buu dhaafay.
Kacaankii ayuu dhaafayba. Marka muxuu u baahan yahay? In wuxuu u baahan yahay la soo celiyo. Singubna wuxuu yidhi madaxweyne intaan la kulmo, wuxuu yidhi buu yidhi riwaayadan dhigay bay qolya warxungeysa igu diray oo lii balaayo wadaa dowladdu afgembinaya. Maalinka dambaan la kulmay. Singuma dhintay misuu nool yahay? Allah u naxariisto. Marka waxaa la yidhi buu yidhi madaxweyne aan la kulmay. Markaan la kulmay yidhi riwaayad bal aad dhigtee la sheegaya daar bal ka iyada baa laga daaray. Wuu daawaday, anna waa fadhiyaa. Hawsha wuu dhammaystay, wuu ifiiriyey buu yidhi wax dhiba inaansan riwaayada ku jirin. Marka wuxuu yidhi buu yidhi kuwii warxumatashiilka iimaanka Allah ka qaadee maxay warka beenta iigu sheegeen? Wuxuu yidhi laakiin waxay ku dhib yar tahay, laba midun bay noqoni: ummadda waad ka horraysaa ama adaan ku soo celin ama ayadaan kaa daba keeni. Ummaddan Soomaaliyeed waxaad ka hadlaysa iyo Afrikaan ha midoobe iyo hala socdo iyo gumaysaa laska qabtay, waxyaabaad haabanaysa dal iyo dibad iyo adduun oo dhan aad ka hadlayso, Soomaali ma fahansanee. Laba mid bay noqon: waad ka horraysaay in adiga kugu soo dabaalan kugu soo celiyo iyo inaan ayaga kaa daba keeno, labadan bay tegi. Waxaan oga jeeda maxalushaahidka alqasdu alladii laa gulwa fiihi, waa inaadan dhaafin xuduudda shareecadu dhigtay, xuduudda maa anzala Allah, xadkii Ilaahay dhigay ee uu caddeeyey, rasuulkiisa caddeeyey, waa inaadan dhaafin. Walaa taqsiira, xaggana aadan ka soko dhigin. Idan gaboodfal iyo dhaafid baa la diidanya, inaad gabood fashood gaabiso iyo inaad antaraartood ka baxdo. Waa aniga ku dhihi jiray dabagelisku aysan kuu bixin, bayduna aysan kuu gu'in. Baydu aysan kuu gu'in waa maxay? Bayd sumartan awrta iyo xoolaha waxaa loo xidhaa xadhig halkaa ka qabto weyn oo kabaalka iyo caynka waxoo dhan isla haya, heeryadaa jira. Midna sayntaa loo geliya, asaguna sidoo kale kaa meeshu hayuu hayaa, isku meel baa lagu xidhaa culus. Maxaa loogu xidhayaa? Neefku markuu meel goda ka daadaga, malka iyo jiiriya ka dhaadhacay hile iyo waxaa la diidan yahay xadhigga dambe inuu heeryada iyo rarada hayo, uusan aqalkii ka dhicin qoorta iyo luqunta neefka la gaadiidsanayo. Xadhiggaa dambea xajinaya. Kan halkan hayana muxuu anfacayaa? Markuu meel sara ka baxayee jiir ka baxahayo ama malka ka baxahayo, yaa la diidan yahay aqalka inuu ka siibto xagga dambe. Marka waa in shareecadu bayd iyo ay yeelato iyo dabagelis. Marka hadduu dabagelisku kuu baxana waa halis, hadday baydu kuu go'dana waa halis. Laa guluwa fiihi walaa taqsiir. Wasadaadu alistiqaamatu waa toosnaan xaqa lagu toosnaad iyo walisaabatu asagoo la haleela xaq oo lagu beegsado, la beegsado, la asiibo oon la garab marin. Yataqamadanii waxaa weye yulbisanii, yulbisanii weeye Ilaahay inuu ihuwiyo, wayasturunii igu asturo. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen maca alistiqaama waxaa weeye luzuumu taacati illaahi tacaala. Istiqaamada macneedu waa maxay? Ilaahay taacadiisa oo daa'imtood joogtayso ood laasimto, marna aada ka bixin. Qaaluu waxay dhaheen culummadu wahiya istiqaamadu weedha ayada uma istaqaamu uma istaqim uu nabigu yidhi waa min jawaamici alkelimi, waa weedhaha ururiya macnaha ballaa alfaadda kooban xaggana gudaha weyn. Jawaamic waa jamcu jaamica, kelimna waa jamcu kalima kelim. Marka waa qaacida jaamica, waa weedh ururisa ah, wax ma dhaafta ah, shaadda weeye. Waxaa weye waa jaamica maanicaan u jeedaa, wax ka baxaya ma jiro. Alistiqaama diinto dhan ba ah, wax ka tegaya ma jiro. Wax walba waxaad dhihi kartaa waa min alistiqaama hadduu wanaagsan yahay, haddii xumo laga fogaado uu yahayna waa min alistiqaama ad dhahaysa. Waa min jawaamici alkalimi, waa weedhaha kuwada wax ururiyee xaggana midhahoodu yar yahay, macnahooduna guda ballaadhan yahay. Wa hiya istiqaamadu nidaamu alumuuri, ay umuur addiin, diinta arrimeeda weedhi taxaysa wey. Waa macno taxayo, tusbax sidii loo taxo kale u taxaysa. Wabilaahi towfiiq. Sida Allahna iskale waafajinta iyo inuu kugu ajijiyo, kugu ilhaamiyo inaad xaqa ku toosto. Baabun fi tafakuri fi makhluuqaat illahi tacaala wa fanaa'i dunya wa ahwaa'i alaakhirati wasaa'ir umuurihima wa taqsiiri nafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaama. Yani mar haddii istiqaamada sidaa u qiimo badan tahay oo aayadahaasi axaadiista ay ku yimaadeen.
Waxaa la rabaa nafti marka in lala dagaalamo, la layliyo, la carbiyo, la soo loodiyo, Ilaahay addoon looga dhigo oo lagu xidho in loo baahan yahay. Baabun wuxuu baab yahay fi tafakuri, in laga fikiro oo ruuxu maskaxdiisa iyo maankiisa dhugto fii makhluuqaat illahi tacaala, Ilaahay waxyaabuu abuuray, dalaa'ishu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusahaya weynankiisa, cadamadiisa, rabbinimadkiisa, wuxuu kaa mudan yahay, wuxuu yahay oo wanaag iyo kamaal iyo jalaalah laba ku tusaya, dalaa'il alaafaaqi wa dalaa'il alanfus. Sanurihim aayaatina fi alaafaaqi wa fi anfusihim wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Idan dalaalat alanfus wa dalaalat alaafaaq labadaasaa u xoog badan aladila cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana u qiimo badan oo Qur-aanka ku noqnoqda, Qur-aankuna uu tarkiisiyaa, uu ku biyo dhegtaa dalaalat alaafaaq, iyadaa u weyn. Lakhalqu alsamaawaati waalard akbaru min khalqi annaas. Samaawaadkii dholalka la abuuray, cirarka la abuuray baa ka weyn oo ka cajab badan dadka abuurkiisa. Shayga in la abuuroo la bilaaboo la unko ayaa ka weyn bini aadamka qudradiisa marka la eegay, kana adag shay aad abuurtay inaad soo celiso, shay aad samaysood baabi'isay dib u soo celintiisa iyo shayga inaad unkuntood bilowdo adugu aad asaasto way kala adag yihiin. Xisaab baa laga yaaba intay kugu adkaato ood ka shaqayso in mar Rabbi kugu aadiyo, mar labaadna aad ku celin weydo. Weliga sumayda arag telefoonkaa jaamgarooyey baad saad u quqdayn baa kuu furmi, meeshaad marti garan maysid, dadaad ku soo celisid wadnahaad ku dhufan, meelkaa waad xidhaysaaba. Idan shayga inaad samayso ood ka bilowdo min laa shay, min alcadam, ood adugu unkadood bilowdo oo asaasto ood hal abuurkiisa yeelato, iyo shay aad samaysay ood baabi'isay inaad dib u yeelmanaqdo oo dib u soo celiso, kee daran? Bilowgaa daran, bilowgaa daran. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Yabda'u alkhalq uma yuciiduhu walicaadatu ahwanu min alibtidaa. Iskuma dhowo, iyadoo sidaa ay tahay min baab in adigu wax lagu fahansiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba aa u sameeya qudradiisa, laakiin adaa lagu tusahayaa maadaama aad ku fahmayso fitrada bini aadamka waa maxay? Alibtidaau ashaddu wa ascabu min alicaada. Atafakur fi makhluuqaat illah. Marka saddex maqaam baa halkana jira: maqaamu alyaqada wa maqaamu alfikra wa maqaamu albasiira. Alyaqada, alfikra, albasiira, saddexdaasaa lagaa rabaa. Alyaqadatu min alghafla wey. Qalbigaadu waa inaad dhabaandhabto toosiso oo uu ka tooso hurdada iyo alla halmaamidda iyo fikir la'aanta iyo dabaalnimadka, oo bahaa'imta wax kaga duwanaato, oo qalbigaadu baraarugo, caqligaadu baraarugo, fikra. Hadihi hiya alyaqada, alyaqadatu min alghafla. Markuu qalbigaadu tooso uu fikiro, waxyaabo guud buu dareemayaa, inuu addoon yahay buu dareemayaa, inuu alla khaaliq yahay buu dareemayaa, qawaacidda guud ee islaamka iyo shareecadii iyo wanaaggii iyo xumihii buu si guud u dareemayaa. Markaad sii fikirto, waxaa la yidhaahdaa oo shayga aad waxaad ka toostay meel ghafla, hurdo markaad ka toosto indhahaadu waa sidee? Wax fiican ma arkaysid, wejigaad marsan, xoogo baa wax ku bicirir, waad weyse qaadani, indhihii way yiir toosahayaan, saacad baad joogi, si fiican baad wax u arkaysaa. Marka caqligu waa seexdaa oo naftu waa gam'adaa. Marka alyaqadatu min alghafla la rabaa, alintibaah waa inuu caqligu baraarugo, qalbigu baraarugo. Bacdaa maxaa ku xiga? Alfikra, atafakur, inaad fikirto maxaa laguu abuuray, xaggeed u socotaa, yaa ku abuuray, maxaa lagaa rabaa, maxaad kasban doontaa, maxaad calfan doontaa, maxaad ku beeqaami, maxaa ku sugaya.
Idan fikir baa lagaa rabaa. Fikirkuna muxuu yahay? Waa taxdiiqu alqalbi ila almatluub baa la yidhahdaa. Taxdiiqu alqalb, qalbigu inuu beegsado oo isha uu ku mudo oo caynulfikra waliftikaar ay beegsato wixii lagaa doonayay. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Taxdiiqu waa markaad isha meel ku muddo ood aad u fiirsood ku tagtaa la yidhahda. Caqligaadii garashada ee garaadkaadii baad ka soo leexin waxyaabihii kale oo dhan, waxaad ku soo leexinaysaa wixii lagaa doonayay. Albasiira marka waa maxay? Markaad fikirtod wixii dalabto ood aad oga fikirto, Ilahay inuu qalbigaada geliyo nuur aad ku kala garato xumaha iyo wanaagga. Miisaan buu Rabbi ku siinayaa. Dadkii oo dhan oo khariban oo xaggaa u bardoodamayo isla saxan yaad le hor kuwan maxay ahaayeen? Shaydaan baa yaa duubsaday, xoog doofaar lagu eriyay ku jiraan, waa halbacaad lagu lisay, xoog dhaanta lagu tumaya, walasaqiya saar iyo waxaan la garanayn, waxoo dhan baad fahmaysa. Abudar muxuu yidhi? Anoo jaahili ah oo carab iska dhex joogaan ogaa in dadku inay ku sugan yihiin calaa dalaala, annahum laysuu calaa shay. Ilahay basiiruu siiyey, waa nuurun yaqdif allahu fii qalbi cibaadihi, fii qalbi man yashaa min cibaadihi, lagu kala garanayo, yumayiz bayna alxaqi waalbaatil. Alyaqadatu min alghafla, altafakuru fi lmatluub. Intaa markaad la timaado, ilahay wuxuu kugu irsaaqayaa basiira, waa ishi caqliga, xaq lagu garto, xumaha lagaga leexdo, tii baa laga hadlaya. Marka waxaynu ku urursataa bay wadaaduhu waa basiiratun fi asmaa'i illahi wa sifaatihi, basiiratun fi alamri wannahyi, basiiratun fi alwacdi walwaciid. Intaasaa lagaa rabaa. Nuur qalbiga ilahi inuu geliyo fi asmaa'i illahi wa sifaatihi, fi alamri wannahyi, fi alwacdi walwaciid. Saddexdaasay u qaybsamaysa. Baabu tafakur, in lagu fikiro uu baab yahay fii makhluuqaat illahi tacaala, ilahay wuxuu abuuray oo dhan lagu fikiro, iyo wa fanaa'i dunya, adduunyada dhammaashaheeday lee'anaysay, dhammaanaysay, iran go'ayso, iyo wa ahwaa'i alaakhirati, aakharo howlkeeda iyo balaayooyinkeeda iyo dhibaatadeeda, hoog iyo hirtala meesha ka taagan, iyo wasaa'iru umuurihima, umuuri dunya waalaakhira, iyo adduunya iyo aakharo umuurtooda kaleba aad ka fikirto. Waxaan waa dhalanteed, waa hoos galabeed, hoos galbeed ama hoos arooriyaad weeye, waa wakhti iska kooban, waxaa weeye waa cadarda, meel la aadi maayo. Sheekh Maxamed Cali Qablacan buu sayidku yidhi yaa rag rag wuxuu yidhi yaa u kibir badan, wuxuu yidhi kolba maalinkaa ninka u ladan. Rag waxaa u kibir badan hee maalinkaa kolba midka u ladan. Markood xoogu iskugu ka aadan tahay sidii ninkii reer macallin baadii ilaah dhagtaadna wadaaye iyose kuu ruqin, wax walba adaa ismoodi, waxbaa iskugu iraago, islaantii baa wiil u dhashay oo roob fiican baa u daayay oo geeli baa nirga dhalay oo baadidii maqnayd ee la waayey baa soo xarootay oo wax walba waa nabad. Marka wuxuu aaminayba wax ka fiicanba inuusa, muxuu ilaah dhagtaadna wadaaye, kor baad ii wadaaye, allow yaysan kuu ruqin. Haddii u ruqdo maxaa dhici? Wuu soo fakan haddii inuu burburu ka baqo halka ku baabao. Marka adduunyadu yay ku sirin wey, waa dhalanteed, waa dhalanteed wey, waxaan macno lahayn. Iyo wa taqsiiri nafsi, nafta hawadeeda in la soo gaabiyo, way hanqal taagi, cawsgeeriyaad bay laaci. Cawsgeeriyaad ma taqaanaa? Cawska waxaa la yidhahdaa ka baxa meesha dakhalka ah iyo webiga moolka qarkiisa ah. Saca wuxuu isdhihi cawskaa burkaa laac, wuu la tagaaya dhulkaa u ruqi, kadibna yaxaas baa la boodi. Hashaa dhihi meeshaan bal sheebtan iyo meeshan shalanqawtiga ah laanta ka soo baxday laac, way ka fakan. Laantii ka soo baxday gudaha webiga iyo dhiha laacda waa ku tegaysaa. Cawsgeeriyaad baa leedahay, ruuxii laaco dilaa. Adduunyada waa cawsgeeriyaad. Saad isu leedahay iskugu ka aadan tahay, hebel qalaf mowtulfajo la xabaal baa kugu xigta oo goormuu dhinta shalowba noolaan baad la kici intaad qaadan weydo oo isgaran weydo. Marka waa taqsiiru nafsi, naftoo la soo gaabiyo, hawadeeda hanqaltaaggeeda laga soo celiyo, wa tahdiibiha la layliyo, baaldhiigga iyo kurtumaha laga guro, Ul haddii la soo gooyo maxay leedahay? Filgimaa ka taagan, faraqyaa ka taagan, wax la qaadan kara ma aha. Nin laakiin xariifoo yaqaanaa sida hadduu kurtumo tiro xagga ka gooyo, tan ka gooyo, ka gooyo oo hagaajiyo, ul quruxsan baa ka soo bixi, guriga lagu gashan karo ama xoola lagu kaxaysan karo. Naftu marka adduunka ay timaado waxay iska wadataa filgimay wadataa, faraqyaa ka taagan, leebab iyo qodax baa ka taagan. Waxay u baahan tahay in la layliyo oo la kurtumatiro oo waxay u baahan tahay laga gura alaabtaas. Iyo wa xamliha, nafta in lagu xambaaro cala alistiqaamati, toosnaan lagu xambaaro. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi fikirkii marka laga hadlaayay iyo tafakurkii fii makhluuqaat illaah, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninahayaa muslimiin iyo kufaar Quraysh iyo ruux kastoo bini aadamahow, biwaaxidatin ay bikhaslatin, hal qodob, hal qodob baa idinku waaninaya. Muxuu yahay? An taquumuu lilah ikhlaasan wa sidqan. Been been ma aha. Waxaa laga inaad tirahdo anugu hawsha waan ka fikiray, waan qadoo dhigay, xaggaa iska taago, xaggaan iska taagay oo waa gorfeeyey oo waxaa ii soo baxay ninkan inuu khalday, waana beenta. Wax aad gorfaysay ma ahayn, waxaad ku fiirisay il ree hebel, il ree hebel baad ku fiirisay. Waxaad ku fiirisay inuu matalan yar yahay, waxaad ku fiirisay hadda ka hor xogo inuu kugu yar adkeeyey, waxaad ku fiirisay haddaad taageerto wax nacfi inaadan ka helin hadda oo qolyo kaloo baasha ku shubaayo, xisaabo kalea kuu idmaaran oo kuu xabaalan. Ilahay marka wuxuu an taquumuu lilah ay liajli illah ikhlaasan wa sidqan, si daacada oo dan kale aadan ka wadin inaad u istaagto, matnaa laba labo oo masaladaa ka fikirtaan, ka doodaan, wareebelow hawshaasaa soo kordhay, aad baan u fiiriyey, adugu maxaa kuu soo baxay, baan la isla celcelino, saasoo ma noqon karto maya, tanaa khalada, kan soo ma noqon karta maya, kanaa ka fiican. Haddii labada ruuxii doodaya ay labaduba daacad yihiin, inay xaqa ku beegsadaan daacad u yihiin, Ilaahay daacad u yihiin, waxay doonayaanna ay ka run sheegaan, waxaa weeye waxaa badan inay ku wada habsadaan xaqa oo midkood ku habsado ama ku wada habsadaanba. Wa furaadaa, keli keli, mar baa laga yaabaa in dadku ay ku mashquuliyaan, ikhtilaadkii ummadda dhex jooggoodu waxaa laga yaabaa inay ku dalfiyaan, xaqa kaa leexiyaan. Mar baa khalwo la rabaa keliga, maalmaad albaabka soo xidhato oo tidhahdo wax ii soo geli karaa ma jiro, waxaad ii waddan halkaa ii dhiga, adoon jamaacada iyo jumcada ka tegayn. Sheekh Axmed Shaqiidi baa laga sheegay markuu maktabadda galo, idaa dakhaltu almaktaba fakaannamaa dakhaltu alqabru dhihi jiray. Sheekh Axmed Shaqiidi saaxib Adwaa Albayaan, maktabad weyn uu lahaa hadduu galo mutaalac iyo baxthi iyo shay aad baadha u galo, caruurtiisa iyo haweenku xataa inay usoo galan ma ogolay. Adduunka hadduu rogmanayo layma yeedhi karo, janaasa layguma yeedhi karo, haddii uu yimaado madii caloosha dabataa layguma yeedhi karo ilaa hawshaa dhammeeyo. Maxaa yeelay shawaaqil bay kugu noqon, wixii fikradda kuu baxay daba taagna xididka aad qaadaysay bay kaa kala goynayaan, khaatiradii burhaantii kuu baxday bay kaa dhantaalayaan, shucaac bay kaaga furahayaan, khaflaa kugu iman, inqitaac baa iman. Khawaatirtan iyo afkaartan wanaagsanna waa mawaahib Rabbi u socota, hadalka hor iskama joogto. Jamaaca minasaba Bukhaari ka mid yahay, iyagoo jiifa ayaa waxaa ku soo dhacaysa riyo wanaagsan, ama wuxuu xusuusanaya markuu sii gamaya xadiid iyo hawl, markaasuu ordahaya oo qorahaya meel buu dhig. Hadda way kaa tegi. Maalmihii markaad keligaa fadhidaad fikirayso, imise fikradood oo fiican baa kugu soo dhico, hadda hadhow iloobi oon dib kugu soo noqonayn. Hadi alkhawaatir waa muhiim jiddan. Haddaad dadka dhex boodoodan lahayn saacado aad fikirto ood keligaa fikirto oo intaad gacanta halkaa gashato indhahaas daba dhigto, aadan baasha maaminin si fiican, hadda dameer ba oga dambe noqon aan fikirin, wuu guraya caqligu. Caqliga maskaxda in laga shaqaysiiyuu rabaa. Adoo kor waa idinka yidhi maskaxda iska soo baara qaybtan bareemka, haddaad dhakhtar khaasa u tagto lagaa saaro MRI ama wax lagaa saaro, waxaa laga in lagu dhaho qaybtan xusuusta aad u shaqaysa maskaxdaadu, qaybtan fikirta aad uma shaqayso, qaybta wax kaydisa waa daciif, qaybta fikirtana waa badan tahay. Daawooyin baa lagu siin karaa iyo kaalmaati ama jugjug meeshaada joog bay kaa noqon. Yani shay walba, xubin walbo Ilaahay ku siiye nicmo wey, wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Haddii laga shaqaysiin waayo wuu afbeelayaa, wuu garaaxayaa. Soofuu shay walba u baahan yahay la soofeeyo. Hadday marka aad Ilaahay darti u istaagtaan idinkoo labalabo oo hawsha ka doodaya ama mid iskii u fikiraya, uma tatafakkaruu, maxaa laga rabaa? Uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna.
Kadibna aad ka fikirtaan baan idinka rabaa saaxiibkiinna Muxameda calayhi salaatu wasalaam inaan wax waalle aysan hayn. Bal ka fikira caqliga bani aadamka marka hawshaa la fiiriyo, waa laba shay keliyu xukumaya. Caqliga saliimka ah ee daacadda ah ee si fiican u dhugta Nebi Maxamedi wuxuu la yimid laban baa u soo bixi. Hawshan weyn ee ah nabi baan ahay, Allah isoo diray, ruuxii raacana jannuu ku waari oo tegi, ruuxii dinaar baa quwaaxi, caaqibada dambe cibtan anaa iskale intay rumaysay adduunka anaa ka talin doona, Qaysar iyo Ruum gacantayda soo gelayaan, idinkuna waad lee'anaysaan, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Hawlo aan carab aqoon oo bini aadan aqoon oon caqli keeni karinoo culus buu nabigu la yimid. Hawshaa ninka la yimid ee ku hadlay kuna dhaga adag ummaddana ugu yeedhaya ee lagu dili ee lagu baabi'inay halkii soo taagan labada un weeye, ruux waalanoo tala inuu yahay oon dan kale hadduu ceeboobo iyo hadalkiisu hadduu iska hor yimaado iyo wuxuu shalay sheegay inuu been hadduu been noqdo iyo haddii nin waalan waxba kama xidhna sooma inuu waalan yahay iyo inuu yahay aadama ka u caqli badan ee u wanaagsan ee u khayr badan, wuxuu hayana huba, wuxuu ku hadlina hubsaday inuu yahay. Labada mid unbaa soo bixi, laa ثالثa lahuma. Idan midda koobaad waalida ah ayagaa og Maxamed inuusan waalnayn. Maxamed Alamiin, Asaadiq Alamiin bay odhan jireen. Nasabkiisa, sharaftiisa, caqliga, wax walba way ka dhargasan yihiin. Taa hadday baatil noqotoy meesha ka baxday waali, maxaa waajibo laazim inuu yahay acqalu nnaasi wa aclamhum billahi subxaanahu wa tacaala. Tii baa Ilahay ka hadlaya, an taquumuu lilahi mathna wa furaada, tajriid alcaqli min alghafalaat. War caqligiinnan halmaanka iyo hurdada horta ka saara, daacadna noqda. Adoo caqligaada ka saaray khafalaadkiiba haddana aad daacada ahayna daacad noqda. Kadibna hal qadiga ka fikira, war Nabi Maxamed intaad fiirisaan ma axad waalan baa mise waa akmalu naasi caqlan wa cilman? Inuusan waalayn ayagaa og, dadkay ku siraayaan markay shireen wakay dheheen aan dhahnu waalaya. War ninkan ma waale, carab baa inugu qosli, waa la yaqaanaaye, dhaqankiisu dhaqan waale ma ah, waa aragtay suu u hadlaayo, wuxuu sheegay inagu maba sheegi karraba, ee maxaan dhahnaa? Aan dhahna waa saaxir, taasay dhan ku daahaa sixiroole. Suuratu Mudathir baa lagaga hadla, hadda waxba ku noqon maayo. Waa abadan waxaa kuu soo bixi inuusan jin nabiga ag marin ee uu yahay saaxiibu qadiya wa mabda. Caqligaa keenaya, fikirkaa keenaya, waa haddii daacad laga yahay. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo alla yidhi, ina fii khalqi alsamaawaati waalard, dhul iyo cir abuurkooda waxaa ku jira, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, isdhaafka isweydaarashada habeen iyo maalin isweydaaranayaan isdhaafayaan, la aayaatin liulilbaab, aayado, calaamado, aayaad, calaamado iyo baraahin iyo adilo ku tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa iyo adduunku inuu burburayo, laga tegayo, aakharo loo socdo, nin walba wuxuu kasbado uu mudan doono. Liulil albaabi, lilcuquul, dadka garashada iyo garaad kale ee caqliga leh. Kii waalna hadda muxuu fahmaya? Ulil albaab waa kuwama? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda, oo kuwa alla xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiyaba, wa calaa junuubi, iyagoo dhinacdhinac u jiifa, wayatafakkaruuna, ku fikire, aad u dhugta oga fikira, fii khalqi alsamaawaati waalard, cirya dhul abuurkooda, weynankooda waxa ku jira, waxay ku tusaayaan, ayagoo le qaa'iliina le rabbanaa, Rabbiga annagu, maa khalaqta, maadan abuurin, haada samaawaat iyo dhulal iyo habeen iyo maalin isweydaaranaya, baatilan, bilaash. Xikmaad ka leedahay wey, ujeeddaad ka leedahay. Waxaan aragtineed laguu gembiye, saanqaafka kugu gembisane cirka dhulkan fitnaad aragtee, waxaan makhluuqaad Ilaahay dhex dhigay, mucjizaadkan, cajaa'ibta Rabbigay, waxaan oo dhan ma aha shay bilaash loo sameeyey. Imaam Shaafici wuxuu yihi, waajmaca salafu lumma walaa aclamu mukhaalifan fi risaala ana alinsaana laa yutraku sudan, wasuda fii qowli ahli alcilmi waa maxay? Waa aladi laa yu'mar walaa yunhaa. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan? Abadan. War ma adduunku waxaa lagu keenay inaad noqoto xoolo hadiye ah? Xoolo hadiyaha ma taqaanaa? Xoolaha la sii daayin, la raacin wey, lama soo dheelmo, lama foofiyo, lama raaco. Xagga u gud iyo xagga ka gud iyo xagga midna la odhan maayo. Bini aadamku sidaa ma noqon karo. Aadam waxaa lagu yaqaanaa yu'mar wa yunhaa, waxbaa la fari, Waa caaqil, waa mukalaf, mas-uuliyad baa saaran. Waxaa samee, waxaa ka leexo. Maxaa dhahdaa idinku xoolaha hadiyadda ah? Hadiyad ma taqaanaa? Xilliga barwaaqadu tahay ee loda laiska sii daayo, eed arkeed halkaa iska daaqayso, hadhowna fiidkii iska soo dheelman intan laga lahayn maba qabna ah war baabad keentay. Almuhim, Ilaahay rabbanaa, rabbiganow, maa khalaqta, maadan abuurin bay odhanayan, haadaa waxaanu makhluuqaada baatilan bilaash. Subxaanaka, allow ka hufnid, allow ka hufnid inaad u abuurto waxaan bilaash weeye. Waa tansiih. Ilaahay ba nasahayaan muslimiintu. Ilaahay waa ka wen yahay waana ka hufan yahay waxaasoo makhluuqaada inuu sameeyo oo uu abuuro min duuni xikmatin iyo ujeedda la'aan iyo xikma la'aan. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa ruuxa axadka wax sameeya ee caaqilkaee wax dooranaya labanbuu wax u sameeyaa. Fal uu samaynaya faacil ma jiro, fal uu sameeya samaynaya ma jiro faacilkaasoo awood leh oo waxna dooranaya ilaa lidaacin, ilaa lidaacin. Hadda markaad kacaysa maxaad u kacaysaa? Ujeeddo aad wax soo qabsatid, suuliga aad gashad, soo weysaysatid, waad fadhiisan, haddii casharkaad dhegaysatid, intaad tegi lahayd aad jamaacada iskaga sugtid salaadda. Yani axad walboo faacila oo khiyaar leh wuxuu sameeyo ujeeddu ka leeyahay. Daaci baa la yidhahdaa. Ujeeddadu waa labo: imaa daaci xaajatin wa imaa daaci xikma la yidhahdaa. Ujeeddada waxaad samaynaysa inaad baahi u samaynayso ood rabto inaad dan ku gaadho, makhluuqaadkay taa ka dhacdaa. Xaaji iyo dan maxaa loo guursadaa? Baahi aad dareemaysaa loo guursa. Awlaad baa u baahan tahay, hadhow markaad waayesho garbaha ku qabato. Awlaad baa u baahan tahay lagu yidhahdo hebel muu guursada, cayada aad kaga hadho. Xoogo adaaba dareen kala qabo, waad iskaga baahan tahay guurkii, baahi aad qabto wey. Xoolaha maxaa loo raadiyaa? Baahi. Wax walbood samayn waxaad u samaynaysaa qarad iyo ujeeddo aad leedaho, ama baahi ah ama xikmo ah. Ama Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Rabbi sameeyo inamaa yafcalu lixikmatin wagaayatin xamiida. Ilahay xaaje shuqulkuma laha, manfaca iyo dur shuqulkuma laha, asagu kaama raadinayo. Idan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan uu sameeyo bilaash ma dhici karto, waa ceeb Rabbi laga hufahayo. Subxaanaka faqina cadaab annaar. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi oo kale: afalaa yanduruuna ila alibili, geela miyaysan eegaynin, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Geela maad eegtaan? Waa makhluuq cajiiba wey. Waa xayawaanka xoogga badan ee awoodda ku jirta aad la yaabayso. Wamaca daalika kura yarbaa intuu hoggaan iyo keena ku rido qarqarqar kaga sii yuu fadhiisin, markaas aqal awooddiisa ka badan la saari, wuu iskala socon. Markii la doonaa la iska gowracan, la cuni, waa la maali. Awoodda ku jirta iyo sida Rabbi inoogu sakhiray waa cajiib. Ninka wada hadduu saa u dhufto sida xabad mise ku faniinaya. Hogaanka hadduu saa kuugu tuur xaggedaadi geedaha, adoo iswal hadduu kugu fadhiistana kow meesha sakaarka hadduu ku gashado waxba lagaa arki maayo, waad riiqmaysa. Laakiin Ilahi baa kuu sakhiraya awooddiisa, hayinnimadiisa, sida dheefbadnidiisa. Doon socoto weeye. Wataxmilu adqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uuf raxiim. Idan waxaa weeye walidaalika Qaadi Shurayx markuu intuu qadaha dhammeeyo uu rabo inuu yar nasto, wuxuu dhihi jiray: xere geel xaggee ugu dhow? Meel hebla ina keena aan geela soo eeganay. Alam yaqul illahu subxaanahu wa tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waagi hore sidii looga cararahay, hadda dunidao dhan baa geel iskugu timid, dal iyo dibad, Faranji iyo Afrikaan, waa la wada raadinaya. Nacfigiisi, dheeftiisii, daawadiisii, qaabka waa la isku haya. Waagii Jaynisku wax kala xukumeen ardadii Soomaaliyeed iyo ardadii Jaynaha ah ee kuwa maska cunay baa ka fiican kuwa geela cunay yidhi, laga soo taga. Hadda hor baa idinka sheegay macalimad Jayniisa oo arday Soomaaliya wax u dhegaysay Canada. Niman baa iga sheegay, anu ma arag, niman baa iga sheekeeyey carruurtooda hawsha ay qabsatay. Macallimad Jayniisa iskuulka waxay u dhigaysay arday Soomaaliyeed iyo kuwa Jayniisa oo iyagoon waddanka soo galay. Way iscaayeen marka Soomaaliya dhaw naga tag waxyow Hingarlaha iyo halaqa iyo masaska cuna. Waxay annaga nala yaabinti war naga ta wixii geela cunaa. Carruurtii fooda isgelisay. Macallimadii baa loo yidho, garta loo dhiibtay. Waxay macallim, hawshaasaan isku haynaa masaas ahaa. Waxay tidhi kuwa masaska cunaa la qaatay bay tiri. Kuwa masaska cunaa ayaa la bini aadam miyaa geel cuni kara? Wuxuu intuu leegsmaydar dhuuntiisa intay la egto waxaan hal saac bay u sharxaysaa balaayadii geela xumaantiisa bay sharxaysaa. Hadda adaa u dhiibtay ruuxan munaasaba in garta loo dhiibto, leannu ruuxa waxaa miisaamaya xaakimka. Waxaa la rabaa inuu xaajada ka warqabo, geel wuxuu yahay yaqaano. Mas bay weligeed cuni jirtay, ma hal bay taqaanaa? Waa aafo, waa aafo. Marka afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Jayniisku way idan hayaan, jayniisku howlo badan bay Soomaalida hadda ku hayaan. Maalin dhow baa nin wuxuu iga sheekeynaya ganacsadaa, wuxuu yidhi inuu asagoo de ka qayb galay iyo in uu ay saaxiibadii u sheegay ma garanayo. Wuxuu yidhi maalin dhow baa nin Jayniis oo qolyahan dhararka laga soo qaatay iyo alaabta badeecada aad ka soo qaadataan Soomaaliya ayaa martiqaad sameeyey buu yidhi. Martiqaad buu sameeyey, raggii u ahaa macaamiisha iyo kastamkiisii zumanadiisii oo dhan buu ballamiyey. Qada ballaaran buu sameeyey, hilib geel buu kariyey, adhi buu kariyey, lo' buu kariyey, doofaar buu kariyey, ey buu keenay, wixii uun xaaraan Soomaali agtooda ka ahaa oo dhan buu keenay oo hilba ah. Markii la fadhiisto miiskii qadada la gurtay buu dhaha kan waa hilib geel, kan waa adhi, kan waa lo, kan waa doofaar, kan waa daanyeer, kan waa ey, hala qadeeyo. Cabitaanadii, kan waa khamro, kan waa caano geel, kan waa burtuqaal juuskii oranjiga dheh jirteen, kan waa cambe. Alaabta wuu daadiyey. Soomaalida kor bay u badoobay, way yaaceen. Ma annaga maad nagu ciyaaraysa? Ma annagaa cunaynaa khinsiir iyo doofaar iyo daanyeer iyo oo khamro cabbayna? Waa muslimiin baana annagu. Show jayniisku waaba imtixaani dan buu ka leeyahay. Wuxuu yidhi kitaab qur'aan uu soo qaaday, halkan uu saaray kitaabkan qur'aanka bar waan akhriyay, 10 sanaan akhrinaya, isagoo turjuman, afkay ku turjuman baan akhriyay. Muslimiin batan haa, islaamka idiin banneeyey inaad ikhaa'intaan oo been ii sheegtaan, khamre iyo khinsiirna idiin diida, waa islaamkee buuri. U fiirsada, xujad baa laidinku ogayaa. Meel aan la galo iyo wax lagu hadlaa la garan waayo buuri. Qishiga iyo khayaanada iyo beenta iyo dhagarta iyo isdabamarinta soo diinta Ilaahay ma xarimin oo islaamku ma xarimin. Khamrada iyo khinsiirkana Ilaahay baa xarimay. Waxaad aniga ii khaa'imaysaa ee intaad alaab iga soo qaad telefoonna u bedelaysaan magacyada, eed ii xaabinaysaan, balaayiin oo u dhacaysaan, koobka khamrada islaamkaa diiday, war cadka iska goosta, iska cuna, wax daran baad cuntaane. Intaad qajac ka siisaan istakfirullah iska dhaha, amba intaad ixaabisan istakfirullah dhahdaane. Wax lagu hadlo baa la garan waaye. Yani suuro xun bay ka bixiyeen sooma islaamkeeni. Waa lagu og yahay, waa lagu og yahay. Islaam baad xafiis ugu tegi, gacantay kuusoo waxaad dhihi kuma salaamo, waad fiican tahay, hay baad leedahay howlahaadii ma baride, see tahay? Waxay u dhihi kan soo muslima wuu islaamad, maxaad ii salaami laadahay? Kan wuu islaama, xafiiska ila jooge, Maxamed iyo Cabdullaahi Xasan baa la yidhaahdaay, adugu maxaad ii argixisaatay ku leedahay? Yaa ii dacweeyey markaa? Ma naagtaa ii dacweysay mise adaa ii dacweeyey? Adiga idinkaa isdilay, isbaabi'inaya. Diinteenna ku hagaada. Fastaqim kama umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Afalaa yandur ila libili kayfa khuliqat, sida loo abuuray miyaynan arkaynin dadkan reer miyiga ee Ilaahay dafirsan ee Ilaahay giriibsan? Wa ila asamaa'i, cirka miyaysan eegaynin, kayfa ruficat, sida loo kor yeedhay? Afalam yandur ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Muxuu ihi wadaadkii xoogu tiriyey, war cirka tir bira ka day ama tollin ku yaal, Allaha taladaalabaa berrina loo tagaa buuri. Xoogow jacdii nasar lagu garaaci jiray waa fiican tahay. Wuxuu cirka tir bira ka daya ama tolliin ku yaal, Allaha taladaalabaa berrina loo tagaa buuri. Waa runtii, bikayri camadin tarawnaha. Cirkaad aragtay muxaa haya muxtiraad ku aragtee?
Abada ina Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Tolliin ku yaallo oo laisku kakabay oo inagu waxaanu samayno, tolliinkii baad arki, meesha laiskaga dhejiyey baad arki, mashiinkii meeshu wax ka qodbay baad arki, meesha laiska qabatiyey baad arki. Hadday gaaladu NASA waxay leeyihin waan baadhnayoo 1400oo sano ka hor iyo dayaxan kala dilaacay dheh, kadib buu isku bogsaday. Iqtarabat isaacatu washaqa alqamar. Ibn Mascuud baa fi saxiixayn, dayaxaa kala dhambal, markaasuu qaybna qowga Abuu Qubays buu dhankaa ka maray, qaybna dhanka kale ajyaaday. Kufaaru Quraysh markay Carab oo dhan ka maqraad kacday habeenka dayaxu inuu kala badhmay oo kala tegey, laba filqa noqday, yo waxay dhaheen Maxamed intuu ka daro sixirka anaga dhammeeyey, cirkiiba usoo dhigto inuu sixiro. Ruux xaqa diidan la kari maayo. Waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Waila asamaa'i kayfa ruficat, sida loo maysan arkayna ku cibro qaadayna. Waila aljibaali, qawyaha iyo buuraha iyo calalka, kayfa nusbi, sida loo qotonshay loo taagay. Wa ila alardi, dhulka miyaysan, kayfa sudxa, sida loo fidshay. Fadakir, waani dadka Ilaahay ku waani Nabi Maxamedow, inamaa anta mudakirun, waaniyaa tahay, lasta calayhim bimusaydirin bijabbaarin calayhim. Aduu ma xukuntid, qalbigooda iimaan ma gelin kartid, kama saari kartid, xaqown u sheeg. Kii qaata kii qaata asagaa ku badbaadaye. Alaabtan laysku xidhay, geeli iyo cirki iyo qawyihii iyo buurihii iyo calalkii iyo dhulkii baa laysku qabtay. Waxaa weye mid yar iyo mid weyn, wax munaasaboo ka dhaxayso daahira ma jirte. Waxaa lagu leeyahay shay walboo Rabbi abuuray, qalla aw caduma, waa daliilun cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Allow ku tusaaya. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Ta'amal sutuura alkaa'inaati fainaha min almalaki lacala ilayka rasaa'ilu wakhuta fiiha low calimta ana wakhuta fiiha low ta'amalta khataha alaa ana kula shayin muxuu ahaa maa khala Allaha baatilu. Shay walba haddaad fiiriso Allaad ka dhex arkaysa. Mid mulxid ahaan jiro Maraykan ah oo faylasuuf ahaa, waagi dambana dhakhtar noqday, yo hadda wuxuu ley inaan islaamaan rabaa. Maxaa jira u islaamaysaa baa la yidhi. Soo ad Ilahay ma jira ku hay. Cilmiga dhakhtarka iyo sayniska iyo cilmulhaysaan u daba taagnaa een weja abiica u qodayeen, u xallaafaynayeen, u gurhayay, iyo waxaan ku dhawaay buu Alloo taagan inaan arko subxaana wa tacaala. Isaga baa le Alla inaan arkaan dhow ku dhowaayo. Shay walboon baadho wuxuu tusahayaa subxaan qaadir inuu jiro, adduunkan maamula asagu maamulaya, nidaamka muxkamka Rabbi u dejiyey, qaanuun abiica, qaanuun alxayaa, noolaha, cilmi walba ama fiisaa ama chemistry ama ixyaaa oo kii biolojka dhihi jirteena, kulli markaad baadho wuxuu kuu geynayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Weja abiica saan u qufaayey, qowgii ilxaadkay hortaagna o dhan baa sii dhammaanaya buuri. Waxaan ku siganayaa buuri Allaba inaan arko. Wuxuu u jeedaa yaqiinta aan gaadhay Alla jiritaankiisa buu ka wadaa. Marka wadalaa'il waxaan o dhan waa ku tusaaya meesha. Waa ila ardi kayfa sudixat, baxthi cilmi oo caqadiga ku jira. Asawaab ardadu waa kurawiya, waana ijmaacu salaf alumma, khilaafna kama jiro. Waxyaabaha kale iska daa, laakiin nadar lacayn waa maxay? Inay tahay musataxa miiskan oo kale, laakiin way wareegsan tahay oo waa kurawiyo wey sida sawaabka ah. Wa qaala tacaala ya way ku fidsan tahay hadde sooma fidsano kubaddu sooma fidsano. Idan markaa socoto waa sii fidsan mayso, adun baa sii daaddegaye, waa intaan baa laga wadaa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, miyaysan soconin oy qaadeen, fil ardi, dhulka gudihiisa iyo waddooyinkiisa, fayanduruu kayfa kaana caaqibata aladiina min qablihim damara allahu calayhim walkaafiriina amhaaluha. Oy markaa eegaan kuwa Ilaahay ku kufriyey cidhibtoodii dambe. Maxaa wey? Ilaahay baa baabi'iyey. Walilkaafiriin, nin walba Ilaahay ku kufriyana, amhaalu caaqibati aladiina min qablihim. Ninkii qayrkii loo xiro maxay dhaheen Soomaali? Aduguna soo qoyso, wixii kuwaa maray baa adana ku maraya. Qiyaasu alashbaah walnadaa'ir baa la yidhahdaa. Hebel hadduu camalka ku naargalay, kii sameeyeyna in hebel ahayna waa ku naargalaya. Waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati walard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun.
Sheekhu wuxuu uhi walaayaatu fi lbaabi kaiiratun, waa fara badan tahay. Wameel axaadiii waxaa ka mid ah alxadiiu asaabiq, xadiidkaa soo hormaray baa ka mid ahaa, ku soo hormaray fii baabi almuraaqaba, soo ma ahayn? Alkayisu, ruuxa dhugtale, waxaa weeye man dana nafsahu, ninka naftiisa la xisaabtama, ninka naftiisa la xisaabtama ama xisaaba. Laakiin waxaa roonay inuu sheekhu keeno xadiidka Ibni Cabaas, Ibni Cumar ee xasanka ahaa ee kutubtana wariya: tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaahi subxaanah wa tacaala. Xadiidkaasaa aad uga wanaagsanaan lahaa baabkan. Ayib, xagga darajo ahaanna hadduusan kan xoog badnayn, ka kale kama xoog badno. Tafakkaruu fii khalqi illah ay fii makhluuqaat illah, waa masdaroo looga jeedo bimacna mafcuul laga wado wey. Ilaahay wuxuu abuuray ku fikira, waxay idiin geynaysaa cilmi baad ka faa'iidaysaan, Allah idin baraysaa, Allah idinku xidhaysaa, waxaad tihiin baad ku ogaanaysaan. Walaa tafakkaruu fii daat illaah, alla weyne asagoo ha ku fikirin, maxaa yeelay waad dhumaysaan, caqligiisu ma xamili karo, ma awoodaan. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.